Waxaan la kulmay Burhaan Axmed Daahir oo ah hore weriye hore oo Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale la taliye u ahaa arrimo badan oo dhinaca warbaahinta ah. Waxa uu sidoo kale kala soo shaqeeyey, ka shaqeeyey arrimaha dimuqraasiyashinka iyo nidaamka xisbiyada badan ee Puntland, guddidii hore ee doorashooyinka kumeelgaarka ahayd ee Puntland iyo kii dimuqraasiyaashinka intaba la taliyo iyo arrimo ayuu kala soo shaqeeyey. Burhaan, maanta ayaan kulannay oo aan ogsoonnahay in lagu dhawaaqay xisbiyo shana shahaadooyin la guddoonsiiyey. Ilaa iyo hadda sidee kula muuqataa oo wax u socdaan?
Waa mahadsantahay, Jaamac. Runtii meesha hadda ay marayeen nidaamka democratizationka ama dimuqraadiyiinta Puntland iyo howlaha ay wadaan guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ee Puntland waxa weeye waa mid runtii shaki badan abuuray, waa mid runtii niyadjab badan ku keenaya geedi socodkii dimuqraadiyiinta Puntland, iyadoo awalba shaki weyn uu ka jiray dhanka xukuumaddu iyo sida u cagajiidaysa iyo xilliga lagu dhawaaqay guddiga. Haddana guddiga oo guddi madax bannaan ahaa oo la filayay inuu dadka rajo geliyo, go'aamada maanta oo kale shirki uu qabtay ka soo baxay iyo sida howlaha wadan waa kuwa runtii laga xumaan kara weeye. Waxa waye guddigu maanta shahaadooyin ayuu shan urur oo ururo siyaasadeed ayuu shahaadooyin guddoonsiiyey, inkastoo ku sheegay shahaadooyin ku meel gaara uu ku sheegay, laakiin waxa guddigu wuxuu shuruuc dastuuri ah iyo xeer doorasho oo rasmi ah oo baarlamaanku ansixiyey ayuu leeyahay oo howlihiisa qeexaya. Marka howluhuna kama bilowdaan urur siyaasadeed waraaqa la siiyo aan iyaga xataa la hubin xafiiskoodu meeluu yahay iyo xeerarka iyo nidaamkooda siduu yahay. Waxay guddigu shaqooyin buu leeyahay. Waxaa u horreeya horta marka horreysa guddiga marka baarlamaanku ansixiyo inuu qaab dhismeedkiisa inuu dhammaystiro, xeerka uu ku qeexay inuu dhammaystiro oo waxyihiisa sameeyo, shaqaalihiisa inuu magacaabo. Hadda waxa weeyaan shaqaalaha waxaa u horreeya, xubinta ugu muhiimsan ugu horreysa ay tahay shaqaaluhu hoostagaan waa xokayaha. Inaanay lahayn howlwadeennadii oo sida xeerku qorayo heer degmo ilaa heer gobol ah xafiisyadii doorashooyinka maarayn lahaa ee sharciga ahaa ee xeer ku tilmaamayay guddigu in ay howlaha sameeyaan. Waxay ahayd arrinta doorashadii horena baajisay, fashilisay xeerkii diiwaangelinta oo sida xeerka doorashadu qaba ay tahay in la sameeyo, baarlamaanku la geeyo, ansixiyo, in la sameeyo ahayd. Asna xeerkii lama samayn, guddiguna hawl kama qaban in xeerkii diiwaangelinta doorasho marka aan la diiwaangelin, dadka ka codaynaya aan la aqoon, in xisbiyo isu soo sharaxaan oo magaranaysa xisbiyo wax le ururo isu soo diiwaangeliyaan, wax macnaha oo ay samaynaysa ma jiro. Waxa weeyaan in xadadkii degmooyinka doorashooyinku ka dhacayaan ee goobaha laga codaynayo, nidaamka guud oo sida qodobka uu qabo ma garanaysaa 12aad oo kale, waxaa la yidhaahdo qodobka sideedaad xeerka doorashooyinku qabo, guddiga waajibaadkiisa waxaa ka mid ah qorshaha guud ee doorashooyinka inay dejiyaan. Doorashooyin aan qorshaheediiba la aqoon oo wasaaradihii ku shuqul lahaa iyo xisbiyadii aan loo diyaarin, ma garanayo sida ay ku howlgelaysa. Marka waxaad mooddaa hawsha iminka ay wadaan guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka sida ay u shaqaynayaan mid la doonaya in dadweynaha Puntland ay kaga tanaasulaan habka dimuqraasiyashka iyo nidaamka axsaabta badan. Waa hab fashilina ood moodaysay in ay ku raacsan yihiin. Awal xukuumadda keliya maaragtay fartu ku goodnayd inay barnaamijkan fashilinayso, laakiin hadda inay xisbigii guddiga doorashooyinku iyo xukuumadda inay ku shirkoobeen in ay dadweynaha ka niyad jabiyaan nidaamkan hirgeli waayey ee maaragtay geedi socodka dimuqraadiyiinta iyo nidaamka axsaabta badan. Waxaad moodaa marka sagaalka xubnood ee guddiga doorashooyinka Puntland ee maanta shirki qabtay iyo xukuumadda madaxweyne Gaas in ay ku tashoon yihiin, ku heshiiyeen in dadweynaha ay seejiyaan ama ay dadweynuhu ka tanaasulaan xuquuqdooda dastuuriga oo ah in nidaamka siyaasadda ee Puntland lagu hogaamin uu noqdo mid ku dhisan habka siyaasadda axsaabta badan oo habkan qabaliga ah iyo 4.5ka iyo waxa ka sii liita laga guuro.
Waxay shaqa guddigu meel iskama fadhiyaan, Burhaan. Way shiraan, shaqooyin bay qabtaan, kulamay qaadaan, xogay ururiyaan, ururo siyaasadeed bay hadda la xiriireen. In tiraba saddex jeer bay noo yeeraan saddexdii bilood. Marka laftirkoodu markii aan maanta la sheekaystay xitaa waxay ku doodayaan in sida ay u shaqaynayaan iyo wakhtiga ay haystaan ay wax badan qaban karaan. Adig ma waxaad leedahay marka caqabadihii weli dowladda hore jiraa yaalla?
Caqabadihii dowladdii hore jiray Iyo kuwo ka sii badan baa yaal. Dabcan xilligaanoo kale markaan xataa xukuumaddii hore fiirino, 75% ilaa 80 waxaan odhan karnay howlaha inta badan farsamada iyo maamulka ah iyo dhaqaaluhu kuwa waxay ahaayeen qabsoomay bay ahaayeen. Qodob muhiim doorashada oo ah runtii aan laga tanaasuli karin haddana taagin ayaa doorashadaas fashiliyey oo ahaa diiwaangelin la'aan in la yidhi doorashada ha lagu galo, halbeeg lagu cabirana ma lahayn. Markaa tan iska daa in kaaba ay timaadee, guddigu haddaanan qorshaba lahayn ka war, siduu maanta guddoomiyuhuna caddeeyey, aniguna aan ka warqabo, wax qorshe ah guddigu ma lahan.
Maxaa ka warqabtaa?
Qaabka doorashooyinkani ay u dhacayaan, inta meelooda laga codaynaya, tirada dadka ka codaynaysa, maxaan ku dhahdaa, shaqaalaha ay u baahan yihiin, miisaaniyadda ay u baahan yihiin, waxba ma cadda. Wax doorasho lagu gala ma leh, maxaa lagu geli? Marka waxay ahayd doorasho baarlamaanka doorashadiisa ka hor in axsaabta inta aan la diiwaan gelin horta qorshahooda inay diyaariyaan bay ahayd. Waxay ahayd xeerarka muhiimka ah oo sida xeerku qorayo in xeer gaara sidoo kale oo diiwaangelin la soo saaray ahayd baarlamaanka la geeyo oo iyagu ay ka shaqeeyaan. Ma jirto taas. Doorashada marka waxa weeyaan see ku dhacaysaa weeye. Shaqaalihii iyo howlwadeenadii degmooyinka ka abaabuli lahaa doorashooyinka oo maamuli lahaa oo nidaamin lahaa ma jirto weeye.
Waxaad tidhi guddida shaqaday qabanayaan ma jirto, waxaad tidhi diiwaangelin ma samayn, waxaad tidhi shuruuc bay jebiyeen, waxaad tidhi iyaga dhexdooda xeerku yaalla kuma dhaqmin, wax kasta waxaad tidhi ma jirto. Marka haddana waxaad tidhi waxay niyad jebinayaan Burhaan, haddana waxaad tidhi waxay niyad jebinayaan dadkii. Marka iyaguma waxaa rabtaa inay intay gacmaha laabtaan guryahoodii aadaa iska fadhiistaan, adiguna hadalkaaga waa niyad jab. Marka
Ma dhaqmi karaan. Guddi waa guddi dastuuri weeye, shaqada ay qabanayaan waa shaqo dastuuri ah oo qodobo loo raacayo weeye. Guddiga qaab dhismeed buu leeyahay. Sagaalka xubnood marka laga soo tago xafiisyadooda oo ku jaango'an howlaha doorashada waajibaadka u yaal, waxaa la rabaa inay sameeyaan asaasaan baa la rabaa. Guddi aan shaqaalo lahayn, aan miisaaniyaddiisii dejin, aan shaqadii uu qabanaya aan qorshayn, aan maxaan ku rahdaa xeerarkii doorashooyinkan looga baahnaa ee lagu shaqayn lahaa dhammaystiri lahaa, xeerkii diiwaangelinta codbixiyaasha, nidaamka aan waxba samayn, ilaa hadda aan xaduudihii degmooyinka sida loo kala codaynayo iyo seejooyinka, macnaha goobahay codbixinta, polling stationski aan samaynin, inay shaqada ka bilaabaan xisbiyo yani macmal ah oo aan ilaa hadda yacnaha aan meelay xafiis ku leeyihiin iyo si ay u samaysan yihiin, maaragtay ii sheeg, inay dad intaa u yeeraan yidhahdaan kaalaya, maaragtay riwaayadda wax ka jira, waraaqa loo qaybiyo laga bilaabo, hawl baa ka horraysa. Marka guri la dhisayo wuu kala horreeya, asaaska saqafka lagama bilaabo guriga, asaaska laga sameeya. Xisbigan isdiiwaan geliyey doorashada uu doonayo xeerarkeedii iyo nidaamkeedii iyo meesha uu tegaynay iyo dadka ma garanaysaa uu ku xisaabtami karo, waa inuu og yahay goobaha laga codaynayo oo axsaabta ay ku tartamna waxay noqonayaan. Marka waxaa horreeya shaqooyinku saas keliya. Marka waxaa muuqata in yacni la doonayo sida dhowaan afhayeenka xukuumadda uu ku dhawaaqay, uu sheegay markii la weydiiyey doorashadii madaxweynuhu wakhtigeeda inay dhacaysa, inuu waxay ku xidhan tahay TPEC bay ku xidhan tahay, ya guddiga doorashooyinku meel gaarkaa bay ku xidhan tahay. Ilaa haddana way diideen inay ka jawaabaan. Shaqadooda iyo nidaamka mugdiga ay ku soconayaan shakigii hore uga jiray bay tanina ilaa hadda saaka kama ayan jawaabin arrintaas.
Adu ma kala hadashay maadaama arrimaha dimuqraasiyasha ka shaqaynaysay?
Anigu maanta inaan arrimaha su'aalaha weydiiyey ayaan damcay. Waxaan codsaday inaan shirka ka hadlo. Waxaa la ii sheegay in aan loo baahnayn hadallo xasaasi ah. Say ku ogaadeen inaan hadallo xasaasiya jeedinayo? Midda kale, waa guddi dimuqraadiyadda iyo ra'yiga kala duwan, fikradaha kala duwan iyo maxaan ku rahdaa fikirka xorka. Yacni marka laga hadlayo axsaab kala duwan, macnaheeda waa fikrado kala duwan weeyaan, dood wadaag caafimaad qaba weeyaan. Mabda'ii ay la rabay in ay iyagu kobciyaan oo ay xoojiyaan yaa waxa way bayba ka hor imaanayaan, caburinayaan. Waxay yidhahdeen yani hadallo xasaasiya guddigu looma baahna in maaragtay inay maqlaan. Maxay ku ogaadeen inaan hadalkaygu xasaasi noqon doono? Ma aqaan baan ku yidhi inuu hadalkaasi idin anfici doono, inaan idin anfici doonin. Waxa calooshayda ku jira anigu waxay ila tahay inay tala tahay idiin wanaagsantaan jeedin lahaa. Therefore marka Saan u sugayay shirki waa la xiray, waana la ii diiday in fact.
Way hadleen. Laakiin khudbadda guddoomiyaha iyo marka aragtay si u jeediyeen waxay ku dheeraadeen oo aad mood inay arrintaas kaga jawaabayeen shaqada ay shaqadooda, mandatekooda iyo wixii uu qabsoomay. Marka intaas kuma filna miya?
Yes, shaqadooda waxaa ka mid ahayd guddoomiye inuu yidhi wax qorshaa oo noo diyaarsan ma jiro, qorshihii guud ee howlgalka guddiga doorashooyinka nooma diyaarsan uu yidhi.
Maxay marka weeyaan ururadani lagu siiyo shahaadooyinka? Ururkana marka vettingka lagu sameeyaa, sidiisa shahaado la siiyaa marka lasoo eego, lasoo hubiyo xeerkiisa, nidaamkiisa, xafiisyadiisa, taageerayaashiisa, tirada looga baahanya markaasay ahayd. Inkastoo yeelan shahaado ku meel gaar weeye. Si kastaba ha ahaatee, ururka qorshihii iyo xeerarkiiba maba diyaarinba, maba dhamaystir.
Inay shaqadooda qeexeen kuma filna miyaa jawaab?
Qaab dhismoodkooda, xafiisyadoodii, shaqaalahoodii baan samaysnayn. Markay ururada u yeerayaan, koodii inay sameynaan xafiiskii, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, qaanuunka, xafiiskii maaliyadda, xafiiskii shaqaalaha, xafiiskii wacyigelinta, waxaasna inay sameeyaan baa la rabaa. Marka guddigii ayadoo awalba aan islahayn hagaajiya oo idinku kabkaba, iyagii inay babbat u noqdaan, microphone inay u noqdaan oo mu'aamarada lagu fashilinaya nidaamka axsaabta badan ay xukuumadda Gaas kala shaqeeyaan, taas ayaa nasiib darro ah. Laakiin waxay loo baahan inay ogaadaan ururkii iyaga ka hawl badnaa, ka hawl karsanaa, shaqada ay qabteen aysan iyagu aysan qaban 5% aysan ka qaban, hal qodob oo muhiim ahaa oo dastuuri ahaa oo ay fulin waayeen ayaa lagu hor istaagay. Kuwaana waa inay ku bishaaraystaan Gaas oo wakhtigiisu dhacay oo xukuumaddiisii gabalkeedu sii dhacayo in ay iyaguna la degaan oo ay la gabaldhacsadaan waa ayaan darro. Waxay ahayd inay kalsoonida dadweynaha ku tiirsanaadaan bay ahayd oo ummadda kasbaan bay ahayd si ay u sii jiraan. Guddigan wuxuu ku shaqayn karaa marka uu siqada dadweynaha ku shaqaynayo, laakiin guddi xukuumadda qayb yacnaha baalka ugu jira ma shaqayn karayo, mana socon doono.
Hadalka aniga ii sheegsa iyaga ma u sheegtay mise fursad laguma siin?
Waan u sheegay. Marka laga reebo guddoomiyaha, xubnaha kaleoo dhan maanta meel Burhaanow maxaad waa kulanay, waan ku kulanay shirka bannaankiisa. Waan u sheegay inaysan saxayn waxay samaynayaan, laakiin waxay ku adkaysanayaan inay, ma garanaysaa, ii sheeg, sidaan ay wax ku wadaan. Runtii ma garaysan wixii aan saaka.